Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiirasha TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah shil sababay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo ka dhacay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraada ayaan ka haynaa shilkaas. Sidoo kale daawadayaal, warkeenna waxaad ku daawan doontaan xildhibaan hore Warsame Joodax oo ka cabanaya dhulboob uu ku hayo mid ka mida xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, asigoo sheegay in asiga iyo dadkiisa dhul ay leeyihiin si bareer ah loo boobayo. Fariin ayuu diray, Hiirasha TV ayuu la hadlay, warbixintiisa oo dhammaystiran ayaan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, warkeenna waxaad ku daawan doontaan dowladda Maraykanka oo sheegtay inay baaritaan ku hayso in gobolka Minnesota lacaga laga aruuriyo oo canshuur ah loo diro kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Xogtaas oo dhammaystiran ayaa daawadayaal sidoo kale warkeenna qayb ka ah oo aad daawan doontaan. Ee ku soo dhowaada qodobadii warka aad maqasheen oo faahfaahsan. Waa 2da Disembar, maalinimo Talaado ah, sanadka 2025-ka. Aan ku bilaabo. Shil sababay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Gaari nuuca xamuulka qaada ah oo markaasi aad u rarnaa ayaa fariin goostay, kadibna waxa uu dhexda ka galay goob makhaaxi ah, wuxuuna halkaasi ka geystay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac. Waxaa la sheegay in makhaaxida ay ku dhex geeriyootay hooyo 60 jir ah oo maqaayadda ka shaqaynaysay, sidoo kalena in rag kale oo ayaguna maqaayadda joogay ayaguna halkaasi ay ku dhaawacmeen. Shilkan ayaa waxaa sababay gaari xamuul ah oo la sheegay in isgoyska Howlwadaag uu markaasi rabay inuu ku kala wareego, balse fariinka uu u go'ay, taasi oo keentay inuu dhexda uu ka galo goob makhaaxiya oo halkaasi ku taalay. Shilka ayaa wuxuu dhacay 9 saac oo habeennimo sidaan ogaanay, taasi oo keentay in gurmadka halkaasi khasaaraha ka dhashay loo gurmado ou adkaaday, maadaama xilli dambey ahayd. Sidoo kalena gaarigu markii uu fariin goostay dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay aan loo helin gurmad deg deg ah. Waataa daawadayaal, markaana xildhibaan hore Warsame Joodax oo ka tirsanaa baarlamaanadii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray ayaa wuxuu cabasho xooggan xilligan ka muujinayaa dhulboob lagu hayo familkiisa amba eheladiisa. Waxa uuna ee dusha ugu tuuray sidoo kale inuu dhulkaasi boobayo oo ku tilmaamay xildhibaan Dhegey Geelle, Xildhibaan Yuusuf Dhegey Geelle oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, asigoo ku sheegay in xildhibaanku uu si bareer ah u boobayo dhul familkiisu uu leeyahay oo ku yaala agagaarka isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ee hadda loo yaqaan Erdogan. Waa kana xildhibaan hore Warsame Joodax.
Niman ganacsata oo lacag haysta oo hadday rabaan tuulooyin ka dhisan kara bannaanka beledka oo beled cusub ka dhisan kara, inay danyarta inta ku soo noqdaan oo bannaanka ku daadshaan, ay dhahaan annagaa qaadanayna halkaad ku nooshiin, annagaa ku noolaanayna. Ilaahaan idinku dhaarishe, dadka Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradka u qiimeeya xaalka saas u yaal. Ma dhaqana nimankaas dadka barakicina? Ma waxay rabaan inay berri meeshaas nabad iyo walaalnimo ugu noolaadaan dadkii ehelkooda ahay? Marna dad Soomaaliyeed oo xaqu lahaaye inay inta bannaanka ku daadiyaan, ayagu ay beero iyo ka dhigtaan mataqaanaa damaashaadyo dhul ay ugu tala galeen, dadkoodiina bannaanka ku tuureen. Arrintaasu dhaqan xumo weeye, wax la yeeli kara maaha. Dadka Soomaaliyeed ama meesha deganaay ama dadka Soomaaliyeed ee damiirkaas iyo dhibkaas iyo foolxumadaas u muuqato, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay talo badan iyo qaylo badan iyo aragti badan ka soo jeedshaan oo dadkaas la dulminayo, dulmiga lagu hayo in laga daayo, ay tala ka bixiyaan. Haddii laga dayi waayo, waxaa imaan doonta in la isdilo, waxaa imaan doonta dunuub, waxaa imaanaysa mataqaanaa in wax badan la jajabsho. Waxaa nimanka miinada ku xiri jiray guryaha qaranka ama guryaha dadku leeyahay waxaa u geeya, waxaan qabaa waa ciil iyo waxyaabo badan oo qof walbaa tirsanayo.
Marka inay ganacsatadii ayadu maanta wixii Shabaabka looga sheeganayay iyo dhaqan u ka shaqeeyaan, war waa dhaqan xumo, war waa mataqaanaa waxaan ku habboonayn. Waxa weliba qayb ka ah madax kala duwan, xildhibaano, dadka wakiilla u ahay ee intaa dhul la siiyo ayaguna shib iska leh. War waxaasu xaq maaha. Dadkaad wakiil u tihiin, haddii ay mataqaanaa wax idin tarayaan, lacag badanaad qaadataan, haddana inaad danyarta inta barakicidaan wax uga shirkowdiin, aragtidiinna iyo mas-uuliyaddiinna bannaanka lagu daadsho waa qayaamo qaran. Laakiin raggii wax ka qaba lahay, waxaan u malaynaya madaxdii wax ka qaba lahayd inayan maanta shaqadaas u socon. Dadka insha Allah berriyan waxaan rajaynaynaa inay wax ka qaban doonaan foolxumada iyo dhibka iyo kutumashada dadka Soomaaliyeed, inay wax ka qaban doonaan ciddii Ilaahay xilka u dhiibo. Waxaana rajaynaa madaxda maanta joogta inay siday u shaqaynaya inay si mas-uuliyanimo ahayn, inayan ahayn si dadkoodiiyo lagu hoos dulmina. Dadkii Soomaaliyeed inay u adeegaan oy dulmiga ka hor istaagaan oy foolxumada ka hor istaagaan aan ka rajaynayna. Kuwii ay mar qaraaba la ahaayeen, mar madax u ahaayeen, mar ay mataqaanaa mas-uuliyad qaran ku hogaaminayeen, inay inta ka jeestaana wixii la rabo laga yeelo, laysu kaashado, ee booliiskii qaranka, ciidamadii qaranka oo loogu talagalay inay amniga iyo xasilinta inta loo kaashado la yidhaahdo bannaanka ku daadsha. Hadday dad xaalado xanuun iyo waayeelnimo iyo curyaamo iyo ay ku jiraan, dad xaaladahooda si gaara yihiin, iyo hadday dadka danyartaa Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan qaba ay tahaba, kulli bannaanka ku daadsha. Hadday ka bixi diidaan guriga, baldoosara ha lagu jajabiyo, waxa dhan layskula rogo. War waxaas dowladnimo maaha, wixii dowlad laga rabay maaha, wixii mas-uuliyadda maahan. Annaguna waa u ag marmarayno, waxaan lahayn dowladdiina xad badan ha ku tiiganina. Haddii ay wax qabanaya, tusaalooyinka iyo talada shacabka inay fiiriyaan, ka fekeraan, wax ku xugmiyaan aan ka sugayn. Haddayan marka naxayn oo ay fool u sii wadaan oo ay maalin walba dadka Soomaaliyeed in qoraxda la dhoobo rabaan, waxaan leenahay ma qabato dadka, xaq maahan, mas-uuliyad maahan. Hadday xildhibaano tahay, hadday wasiiro tahay, hadday tahay madaxweyne qaran.
Wataa daawadayaal, markaana dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay baaritaan ay ku hayso gobolka Minnesota, oo ay sheegtay in lacaga canshuuro ah oo lagu aruuriyo loo diro kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka ayaa qoraal uu ku bahayey bartiisa Twitter ee hadda X la yidhaahdo in ay baaritaano dhaba ay ku sameynayaan warar xooggan oo muddooyinkii lasoo dhaafay soo baxayey, oo uu sheegay in ay soo gaareen xogo sheegaya in lacaga canshuuro ah oo lagu aruuriyo gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay degan tahay ee Maraykanka in loo diro kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in waaxda maaliyadda ee Maraykanku arrintaani ay baaritaano xilligaani ay ku wado. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muddooyinkii lasoo dhaafay diiradda ay u saarnaayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, asigoo sheegay in Soomaalidu ay yihiin dad dilal, dhaawac intaba ka geysta gobolka Minnesota, sidoo kalena waddankoodu uusan lahayn dowlad iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee nolosha bini'aadamka aas-aasiga u ahaa, taasi oo Trump dhowr jeer uu soo hadal qaaday xilli weerar afka uu ku qaadayey xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Bishii Maaji ee sanadkii 2024-kii ayay ahayd markii arrimaha noocaana ay soo ifbaxeen, isla markaana la sheegay in lacago laga aruuriyey dad Soomaaliyeed oo ku dhaqan Minnesota Al-Shabaab loo diro. Sidoo kalena waaxda arrimaha waa maaliyadda ee Maraykanku ay sheegtay in xubno Soomaali ah oo ganacsato ah dhaqaale markaasi ay lahaayeen la xanibay kadib markii looga shakiyey in ururka Al-Shabaab loo diro, ayadoona waaxda maaliyadda ee Maraykanku arrintaani hadda ay sheegtay inay baaritaan ay ku hayso. Dadka Soomaalida ee ku dhaqan Maraykanka ayaa cabsi xoogan soo food saartay kadib soo laabashadii xukunka ee madaxweynaha haatan talada dalka Maraykanka jooga ee Donald Trump, kaasi oo asigu si weyn Soomaalidu ay u necb yihiin amba asigu mar walba Soomaalidu ku tilmaama dad tuugo ah, sidoo kalena waddankoodii soo burburiyey. Trump ayaa mar walba oo Ilhaan Cumar Oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo labadoodu siyaasadda dalka Maraykanka ay isku hayaan, markii uu rabo inuu soo hadal qaado wuxuu la xiriiriyaa dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed, taasi oo keentay in xilligan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota si weyn isha loogu hayo. Sidoo kalena muddooyinkii lasoo dhaafay hadaladoodu ay naqdeen kuwo si weyn waddankaasi looga hadlayo, kadib markii dhowr jeer uu soo hadal qaaday Madaxweyne Trump. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirdhish TV waana intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo jaanqaadka warkeena.